Saacadii barkaaga ku soco.
Waan gartay. Aad baan idin salaamaya asxaabta sharafta leh. Raalliga ahaada, waxoogaa shaahan cabo, shaaha markaan cabo codkaa iga yar ballaadhay. Talo miyaan qayalay garan mayne. Cabdiqaadirow, waxaan imid anoo gabadh weyna oo maaragtay dee xilligii dumarka ugu aqliga badnaayeen, maasha Allah tabaarakallah, aqli ilaahay dee aqlina ilaahay i siiyey. Waxaa la yidhi qofku markuu gaaban yahay wax ka aqli badan, aqligi baa ku fadhiistay mogta. Qofku markuu gaaban yahay aqligu jirkoo dhan buu gaadhsan yahay, laakiin qofku markuu dheer yahay aqligaa ku baaha, ma mar garbaha ma dhaafo, ma fahanti firii dadka dhacdeen. Anigoo gabadh gaaban oo ilaahay aqli ii dhiibo, madax yar weyn nalo, maasha Allah tabaarakallah, ayaa waxaan imid wadan qurbaha la iska dhiibo, wadan kamid aan imid. Wadankii markaan imid migrationkii baan iska xaadiriyey. Waxaan idhi waxaan imid gabadh muhaajirada baan ahay, wadankaa baan ka imid, meelaha baan kusoo rafaaday. Toddoba waxaan lahaa ayeeyooyinkay way dhinteen, aabahay wuu dhintay, walaaladay way dhinteen, faamilkii oo nool baan laayey. Kulli markaan faamilkii laayey, waxoogaa intaanan soo gelin meeshana iska qiirooday oo aabahay baa markaa dhintay 2 isbuuc ka horo. Aabbana geeridiisi baa igu jirtay, oohinta indhaha iska saareyd.
Ilaah u naxariisto ya rabbi. Haye, iyo intii aabe dhimatayba.
Ha wabaa, oohintii baan sii daayey. Markaan ooyey, markaasaan ooyaa, markaasaan ku dardaray, markaasi naagtii soo kacday oo garabkaa layga salaaxay, biyo cab, kan cabo. Mar alle marka la igu weydiiyo interviewga igu soo qaadan rafaadkaan soo maray wabaa. Marka hadda kahor waxaa igu dhacay madax farado, maaragta madaxan ibalaaran waxaan ka gubanahay afarta geesa madaxaan ka gubanahay. Dabkan gubashada waxaan ka dhaadhiciyey inaan maaragtay dee ku gubtay, la igu gubay oo naagu aabahay qabi jiray igu gubtay. Markaan ka dhaadhiciyey wixii oo dhan, gabadh saaxiibaday oo aad aan isku dhex baranay meeshan loof isku nahay baan isla deganahay. Marka guriga la ii keenayoo interview koowaad baan soo maray, kii labaadna intii in leeg baan soo ooyey. Labada gacmood cagaarshow baa igu dhaco, laba musbaar baa laigaga baktiyey labada gacmoodna. Waxaan idhi aabahay baa iga gubay, odaygii dhintay nabay. Meeshii baan dadka oo dhan soo nabay. Gurigaan imid, gabadhan uga sheekeeyey qisadii oo dhan in hadda kahor gacmaha cagaarshow igaga dhacday. Baasaboor aan leeyahay anigu oo wadan Soomaaliya Afrika degta ka mid ah baa guriga ii yaala. Baasaboorka guriga ii yaala qofna iyadunba og, gabadhan saaxiibadii baa og. Marka baasaboorka og inuu guriga ii yaalo. Cabdiqaadirow, naagtii interviewgay completerin bay iisoo dirtay, dhammaystir completerinkii baan soo maray, iska soo ooyey. Sabtidii iyo Axadda meel yaroo kiniisadaan tag ayaan luuqadda ka bartaa.
Kiniisad.
Ilaan kiniisadda waxa weeye waa anu guriga lama duwane, kuma soo tukanaye, waxaan ka bartaa luuqadda.
Inta kiniisadda gashay oohinta taabta, intaan gelin qosolka taabta. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii saaxiibaday ahayd een guriga wada deganayn ee aan afka wax ku kala goosanayn, cuntada maalin bay karisaa, anna maalin baan kariyaa. Waxaan ku waxba nooma dhexeeya anigada walaalaanahay, naftaa noo dhexaysa. Baasaboorkii bay iga xaday aniga aan haystay, migrationkii bay geysay. Waxay tiri gabadhani waxay isku dhiibtay oo dhan maaha, waa ka baasaboorkeedu, halkaabay ka timid, halkaasay ka timid, halkaasay ka timid. Maxaan ku dhahdaa, waxaasoo dhan waa ka kac. Labada gacmood ay ka gubantahay isku dhiibtayna cagaarshow baa ku dhacay iyadoo hadda ka hor yar. Waa la isku daweeyaa Soomaaliya. Markuu qofka cagaarshow ku dhaco, labada gacmood oo musbaar nambar diyeeshaa lagaga baktiyaa. Marka madaxu uu madax farad ku dhaca ama alaato ilmaha ku dhacdana dhafooradaa laga gubaa iyo maskaxda. Waa dab ay Soomaalidu isku daweyso.
Adkaatay xaasidad ba saaxiibadaaye.
Waxaan ku idhi migrationkaa la iga yeedhay. Migrationka marka la iga yeedhay, baasaboorkaygii oo de anigoo halkan kusoo hortaagan ayaa saa la iisoo hordhigay. Markaasaa la igu yidhi ka sheekee baasaboorkan.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Habluhu saaxiibadda hataa ma fushilaya. Wari habluhu waa xaasidiin show. Hablaha Soomaalidu show waa xaasidnimadii oo socotaba oo lugo leh. Saa ma moodi jirinaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadhii baasaboorkii baa laysoo hordhigay. Waxaa jooga looyarkii, turjubaan baa jooga, waxaa jooga ninka Soomaaliga. Wuxuu ileeyahay ii baaqaya, wuxuu ileeyahay inkiraadda naga tax ku sii buu ileeyahay, iska inkir abaa, iska inkir. Wixii soo anigoo halkan taagan ma inkiri karo, waa anigii. Talabad waxaan ku qaldamay oo kaleeto, waxaan isku mid ah magacaan isku dhiibay, magaca meesha ku qoran waa isku mid. Wacalaykum asalaam, soo dhawow Cabdiqaadirow. Waxaa dhacday in laygu yidhi been baad noo sheegtay, been xun baad noo sheegtay, Marka dib baan ka wada hadli doonaa, iska bax. Waa laygala noqday sharciga, Cabdiqaadir. Waxay soo dhacday warqad in sharciga laygala noqday.
Haya.
Qoladii baa ii yeedhay, sharcigiina waa in laygala noqonaya u eg tahay. Dee wakaasa xaalkii baan fahmi lahay. Waxay igu tiri, walaalo, anigu insha Allah mar baynu sheekaysan doonaa, hadda meel baan u socdaay, waynu iskuulkii berri. Iskuulkii haddaan teg, waxaa laygu yidhi ba iskuulka waa lagaa saaray, ma dhigan kartid. Marka horeba kiniisad qurmuun bayda 2 cisho tegi jiray, maca salaama baan iri, waan kasoo tegey.
Haya. Xaaladaha ku jeexjeexay.
Xaaladaha ay jeexjeexay, Cabdiqaadir, oo migrationkii waxaan xaraystay, dood baan xaraystay, waxaan dalbaday inaan maxkamad aado. Wixii dhan isku af bay iska mareen saddex maxkamadii. Wixii dhan waxaa la isku raacay inaan been sheegay. Waxaa la iga baadhay cagaarshow inuu igu dhacay hadda kahor, waa la iga helay cagaarshowgii. Waxaa la iga baadhay madax farad inuu igu dhaco, la igu gubay. Madax xanuunkii waa la iga helay inaan qabi jiray. Oo lafdan wixii dhan waa la iga soo helay.
Haya.
Waxaa la ii diray lafaa la ii diray, da'daan isku dhiibay inayna saxayn, da'da baasaboorka iigu qoran ay saxtaa la soo helay. Wixii oo dhan beenaley baa la igu soo qabtay.
Haya. Shakiira Beneley aa lagaa soo qoray.
Yaa.
Shakiira Beneley ba ku dhaheen.
Aniga way kuwan keeneen.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, Allah, waxaa la yidhi migrationkii 30,000 baa lagu siinayaa, waa lagu dhoofinaya, waddankaagi baa lagu celinayaa, isa soo diyaari.
Haya.
Cabdiqaadir, biyo bigii huf baan idhi, gaan iska baranay magaalada. Waxaan ku walaal, qofun ma ka taqaanaa caasimadda? Haaba igu tiri, qofaan caasimadda ka aqaanaa degan. Walaalay macaanay, u tag bay igu tiri. U tag, waa gabadh caruur leh, dowladday u shaqaysaa. Dowladda waxaan ka wada cashan dhakhtarka dowladda ka shaqaysaa, lacagna way haysataa, u shaqay, xataa lacag bay ku siinaysaa, u tag kuna dhuumo gurigeeda.
Haya.
Cabdiqaadir oo booliskii kama jawaabin, waan ka dhuuntay meeshii. Gabadhii baa u tegey. Gabadhii markaan u tegey een gurigii joogo, een shabari meelaha joogo, ayaa gabadhii isoo wacday ila deganayd jaarkan. Waxay igu tii, walaali macaaney, gabadhii iyadaa u geysay baasaboorkii, waxay uga guurteen, waxay tiri waa lay dilayaa. Iyadii xataa weli sharci lama siinin, gabdhay la degantay magaalada dhinac ka joogtaa. Maxaan ku dhahdaa, wakaas sharciga lagu siiyeyna ka xumaatay. Cabdiqaadirow, oohin ma gabadhii saaxiibaday ahayd baasaboorkan waxaabana sirtalo migrationku furay wataano, iyagaa soo furay, miyadaa u geysay? Haa. Habeenka oo dhan baan qaracna. Allah, maxay saa iigu samaysay? Cod baan u duubay, cod baan u duubay. Waxaan ku uri dad walaalaan ahayn, saxan baan wax ku wada cunnay. Waxaan ku uri madaxa Sabtida iyo Axadda xina, Cabdiqaadir, intaan xina qaso oon ukun iyo adduunyo ku daro, oon xinaha madaxa u mariya, dabitaankan ku ficnaa, timaha u dabo, ay timaha ii dabto, oon isla cunno, isla soconno, isla soo lugayno, isu xaalad waranno baan uga warrami jiray duruuftaan soo maray, inaan maaragtay soo tahriibay, inay reerkaygu iska danyaraayeen, inaan maaragtay saan u caawiyo waalidkii halkaa u imid, inuu aabbahay dhintay, inaan la dhashay 11 caruura, inaan doonayo hooyada iyo walaalaha inaan horumar gaadhsiiyo, wuxuun u taro. Nolosheeda dhan baan uga sheekeyn jiray. Waxaan u sheekeyn jiray xataa markaan yaraa inaan rafaad kusoo koray baan uga sheekeeyey, inay hadda kahor 100 jeer la idilay, jirkayga xataa waan tusay, suun hadda kahor laygu garaaco igoogooyey. Gabadhaan isfahanabeed way ii sheekeyn jirtay iyaduna inay soo rafaaday. Dad waxaan ahayn ceeshoo milixa, laakiin baasaboorkayga qaad ee gee.
Habluhu waxaa istiin
Cabdiqaadir, gabadhii horta sidii bay ku sharci weyday. Waxaa lagu yidhi maadaamaad qofkan dee aad de intaa isku fiicnaadeen aad soo sheegtay, dee berri toona cid har seexin mayso. Horta gabadhii siday ku sharci weyday.
Haya.
Gabadhii isoo dhaweysay, Cabdiqaadir, een guriga la degay isoo dhaweysay, wiil ay walaalo yihiin baa waxaa laga faa'iideystaa. Qof walba duruufta markaas waa laga faa'iideystaaye. Wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi, walaali, naagtan aa u shaqaynayso 4000 bay ku siisaa, 4000-taa hooyadaa u dar, naftaada wax ugu iibso, kuguma filla. Anaa guur xalaala diyaar oo guur diyaar ma u tahay?
Waa kuma makaniko?
Waa gabadhan walaalkeed.
Haye, iska guurso, waa runa.
Waxaan ku idhi, walaalow macaanow, xaggee deganta? Laba qol baan deganahay buu yidhi, inaga badan kaale isguursanay. Walaalay macaan, anaa ku raba, aan isguursano. Cabdiqaadir, intaa leego jacayli ima hayo, bilibili jacayli ima hayo.
Haye, laakiin naftaa ku haysaa.
Laakiin bara aan dego aniga aan leeyahay, meel aan ku nasto baan u baahanahay. Waxaaban dhibsaday 70-kan ciyaale majaaniinteen saa u Xaaskii horaa ka xumaatay. Guursa war gabadhan waa gabadh gaari oo cunto macaan oo way ammaantayoo. Wuxuu yidhi anu haddaba waan kuu sheegay bariiskii waxaan jecelahay iyo suugada saraadiinka lagu kariyo, kalluunka saraadiin iyo bariis baan jecelahay, canjeerada indhaha badanna waan jeclahay. Fax tiraa subaxi caloo hoos baan kale caloosh baa ku qarxaysa maxaad cunto cunta tanaaba in lagaa yareeye iimaanka digsi lagaa mari.
Haye. Mhm.
Cabdiqaadir reerkii baa lala hadlay, $1,000 buu iga bixiyey. Anigoo dhan bilaash baa laiga guursaday, $1,000 buu iga bixiyey. Ani wuxuu siiyey 500 oo marya ku iibsaday, in yaroo maryaa baan ku iibsaday 200, intii kalena meel baan iska gashaday. Xabad jaakada hudheerigan ka gatay. Doorka saddexaad buu degan yahay taankii qorxay, doorka saddexaad buu degan ninkii. Anu boorseer baan wata, wuu hirraagan yahay. Waxaan leeyahay balaayan sakaraadka jaranjarta ka bixin.
Haye. Uu naxsay markaa.
Waxaan ku ma ku dhaafaa? Markaasuu yidhi maya, waa habeenkii suukaas iga dambe. Wuxuu cif cufta gurba doorka saddexaad baan tagnay. Wuxuu guriga lugta koob lugta soo geli buu yidhi, lugta hore soo geli, lugtan midigta soo geli, bismillah dhe, lugta kalena soo qaada, bismillah dhe buu yidhi.
Ma masaajid baa?
Kaalay garo. Gurigii baan galnay Cabdiqaadir oo sariirta laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah dhexda intay ka diistay wuxuu ku seexanayay ugu yaraan dhowr iyo toban sano ku seexanayay.
Haye.
Sariirta god bay noqotay. Labada geestaan ku seexda anoo hoosta calooshiisa ku jiro baan soo toosay. Hal god baan sugay.
Yaa.
Sariirtu waa god. 80 iga horreysuu ku soo aroosay miyaa xaaladaha sariirta jeexjeexay xabad go'a ood moodid maaragtay kafankii Fircoon baa ku goglan oo cawlaa noqotay. Waxaan ku xataa kamuu bedelin isma odhan gabadh baa soo kaxaystay. Baashan bilaa sharciga shaaqayadaa buu is leeyahay dee iskaga soo xareey. Waxaan ku idhi meesha balamel ka taagan guriga waxaan dareemay dhas iyo boodh. Cabdiqaadir oo gabadhayda arooskaad la soo aroosay xilligii baan gurigii tirtir u galay.
Mm.
Waxaan kuri gurigoo dhan baan nadiifiyey, gurigoo dhan baan nal ka dhigay, gurigii baan xaaqay, laba go' oo shiid ah oo anigu aan wato iigu jiray boorsada baan isgarab geliyey, sariirtii baan ku goglay. Labadii barkimaan anu taamtiisa waan isaga dayay, kolley urka waa iska yaqaanaaye.
Thank you, Maryam walaalo.
Haye, Maryane, taydii aniga barkintaydii yaan go' iska saaray, dhulkii baan xaaqay.
Haye.
Waxaan ka soo guray sariirta hoosteeda. Allah, iska rogo qashina, iska rogo qashina, iska rogo qashinaan sariirta hoosteeda ka soo guray. Cabdiqaadir oo ninkani cuntuu jikada u fadhiyaaye ilkihiisa bariiska ku jira ilmo laba jir u deeqaa haddii laga horgufo.
Uf.
Anigu duruuf bay haysa mooye, laakiin reer nadaafad baana. Waxaan gabadhana way ii sheegtay in gabadha way ii sheegtay qolka qaliinka in telefoon layska qabanayo, xaaladdu adag tahayo, waxaasoo dhan way iga sheekaysay.
Oh. Haye.
Laakiin duruuf markay ku hayso qaliin iyo waxaas kuguma socdee. Gurigii dhan baa nadiifiyey, weelkii oo distiyadii iyo suxuuntiis wada quribaa gadisan yihiin baa halkan yaalla. Jikada waxaad moodaa waxaan ku dhihi qolkii masqushii wasakhda. Cabdiqaadir xilligii baa nadaafad gala, derbiga maydh, halkan jaafeel ku shub, masqushii radi xagga radi, guriga baa nal ka dhigay. Isagii waxaan ku idhi ilaan waxaan ku idhi qolka marka la galo ilaan waxaan calooshan iyo waxaan kolley telefoon buu ii soo diraya. Cabdiqaadir masqushii waxaan ku idhi dee anigu moogtahay filimaanta hindigaan daawan jiray oo la isla qubaystaaye kaale. Markaas cuntuu iska badiyey. Cuntadii markuu iska badiyey Cabdiqaadirow waxaan ku idhi halkanuu musqushii galay isa soo xoqay. Waxaan ku idhi dawadii cadayga iyo ilkaha baa oo tan lagu shubtay afka lagu luqluqdo adduunka aan u diyaariyay, nal buu iska dhigo. Macawis ma jirto, xabad kaagtay oo soo duuduubantay, macawista lugaha dhan bay ka soo duuduubantay, maleegantay malaha wuu iskaga fadhiistaa. Ninkan wuu ii warrami doonaa sheekada, gadaal baad ka ogaan doontaan dhibaatada haysatee. Laakiin waa ninkan waa dhib, xaalad baa soo jeexjeexday.
Haye. Ma u soo maydhay markaa?
Waxa dhacday Isagaa maydhay, wuxuu dhammaan u diyaar musqushaa nal ka dhigo, gaari baa tahay, qolkii baan udgooneeyey, dhala yaroo cadaroon watay u dhammaatay saan bifta ugu hayay gurigii. Daaha ku xidhan, daaha ku xidhan, ayaydee khayro Sugulle, ayaydee khayro Sugulle, xataa 1920gii xataa noocaasi ma socon jirin. Daahyo sanduuq sanduuq lahaan jiro waxaa kale ugu xidhan qolka. Daahiyada waxaan ku iri anoo la hadlay xabiibi imise sano ay kuwani ku xidhnaayeen?
Yaa.
Soo hadda 10 sano ay igu xidhan yihiin, ka horna dee 20 bay igu xidhnaayeen, way kageen. Haddaad u dhawaato daahiyada dee waxa ka uraya dhirta adduunka ka ureysa, xildiidda, xabasowdada.
Mm.
Dhinacan koobadiinka agtiisa waxaa saaran xabad sawdo, xildiid, waxaa saaran maaragtay malab, malaa habeenkiibu malabka leefaa baan isiri, figist abufaas adduunya halkan ugu yaa saf ugu jira.
Mm.
Habeenkii markii Cabdiqaadiro markaan saas sariirtii isiri seexaba wuu soo ururay jurq dhexdayba ka duleeshaa thank you no. Sariirta sariirta dhexday ka godan tahayba.
Yaa.
War la dhufay sariirtan goormeed soo iibsatay?
Sariirtii waxaan soo iibsaday 1960-kii. De sariir bini aadan soo iibsada hadda maba ahaba. Waxa kaaga daran foolxumada. Ilaahay subxaana wa tacaala qofta wuu abuuray, laakiin de nin isu roon oo iska shaqeeyey maahee. Cidiyaha dhul lugaha kaga yaallaa xataa madow bay noqdeen, waa cidiyo gubtay. Waxaan ku rafaadka qofkan jirifta lugihiisa saaran, hoogga iyo balambalka, ruuxan wuu rafaadsan yahay. Waxaan ku idhi, waxaan ku weydiiyey, baan ku idhi, weligaa ma guursatay? Ha igu soo qaadin mid musiibo aan guursaday, anaase kaaga sheekeyn doona tomorrow.
Haye.
Cabdiqaadir oo telefoon buu soo diray. Telefoonkii markuu soo diray, telefoonkan ka qabtay, telefoonkan ka qabtay. Isagu marka waxa weeyaan waa qof oo aad isleedahay talow masanka hilib baa kaga yaallo, ma jiran yahayo, ma xanuunsan yahayo. Sidaadu dhinaca kale isugu rogay, dee aroos baana uu seexday. Wuxuu bilaabay dee bahashi buu gashaday.
Muxuu gashaday?
Bahashi khuuro ahayd buu gashaday.
Haye.
Waa ka bilaabay rrrr, waa afkuba kala qaaday, madaraha biyo ku dhacay.
Haye.
Markuu dee joojin waayo.
Adu markaa qiyaastii ilow inan kala Soomaaliyeed uma malaynaya inay ogolaanayso sariir nin hore ku seexan jiro saa u uskagee. Adu ma eydaa u ekayd?
Ayaydii uma keena, bilaa sharci baan ahaa, sharci maan haysan kow. Teeda kaleeto dowladdiiba ay raadsanayso, gurina ma haysto, inaan shaaqiyad noqdona ma doonayo. Dee guur xalaala ninkan iska guurso bay ahayd, oo ninkan talaba waxba igama bixin, isagii baa shiidoo bac ku xaaraya, muxuu haystaa?
Mm.
Cabdiqaadir oo markuu bahashii joojin waayey oo waxaan kuri afka kala qaadayo, hoogay oo ba'ay, uu bahal gaadhi oo laanguruusala bacaad ku wado, uu marba marsho bedelo, marshooyin kale, khuuro maalintii iigu horreysay bay ahayd, khuuro kala nooca. Iyo waxaan moodi jiray in dadku inay khuuriyaan, because dad khuuriyaa jiroo badan. Khuurada hal nooc baan moodi jiray, ilaan way isbedeshaa bahashu, waa marba xaaladaad ku sugan tahay.
Mm.
Mar waxa weeye ah bay dhahaysaa.
Mm.
Waxaan ku idhi aayar baan qaatay barkinta, laa ilaaha, intay maral noqotay barkimaha nafi kuma jirto, oy hoogeen, meelaha saliid ku radsan tahay balanbashay. Barkintii baan soo qaatay, bustahaygii migrationkaan wataa, bustahaygii migrationka iyo tii baan soo qaatay. Fadhiga haddaan isiri seexo, wax la seexan karo qof bini aadan uu seexan karo makhluuqa maaha fadhigu. Dhafka dhafka balaayada ka kacaysa, dabaysha, rafaadka fadhigu dhexda wuu ka duusan yahay, labada geesna waxaa ka taagan biro biro, jiiq qaaq jiiq.
Haye.
Adigu naf xaraarihii maray waa berigi ku dhowday maska gamay.
Fadhigaa seexatay.
Fadhigaan iska seexday.
Haye.
Fadhiga markaan iska seexday oon dee anigu alxamdulilaah waxbaba aanan odhan, is leeyahay dee iska samir, in Allaha maca saabiriin. Cabdiqaadir oo wuu ila balamo, waa kii habeenkii igu yidhi canjeero waxaan doonayaa dee indhale. Subaxii baan jikadii galay. Distida gubatay, caaga madoobaaday, bakeeriyada dhintay, wax waxa lagu karsan kala male. Kartoonkayga anigu kama tago, migrationku isiiye. Kartoonkayga baan soo qaatay migrationka, disti baan kala soo baxay, distidii baan soo qaaday, canjeeradii qasaye maxaan ku dubaa?
Mm.
Daawaha meesha u yaallo burka ku dubanayo dhexda yarunbu in ka cadyahaye. Haddaan soo qaadon mindi soo qaadon xoq israado, dee waxaan ka xoqi karo oo bini aadan sheegtaa ma jiro. Geesaha intay ka madoobaatay, oy hoogtay, oy ba'day, oy balanbashay, qiiqa ka yeedhayay. Waxaan is idhi maxaa samaysa canjeeradii maxaa waxaan is idhi isagu wuu la yaqaanaaye, adagu waxba ha cunin.
Haye. Hadda wallahi waxaa laakiin ay ka sheekeynaysa maaragtay dhalinyarta badan waan ku arkay Yurub dadka ku nool keligood weliba nool, rag badan oo xaaladu jeexjeexeen guryaha ku jiraan haddaa aragto waad naxaysaa dad raacid. Haye.
Guri jinna xataa wuu dhaafay kaniye. Waxaa dhacday canjeeradu wuu la bartay, saliid baan mariyey.
Mm.
Horta waan maydhay intii karaanka ahayd, saliid baan mariyey, canjeeradii baan dubay, shaahi baan u kariyey, darmuuska leelada saaran wixii oo dhan baan waxaana sirin ofinka hoose unbaan sidii fur, mise ofinka wuu madoobaadayba, wax ummadeenna maaha.
Mm. Mm.
Anigoo yaab halkiis ka fadhiya canjeeradii u dubay, wuu soo kacay, go'shiidu wataayoo maaragtay la waqooyi roob ka da haddii la yidhaa walalalac, waqooyi roob ka hilaac walalalac iyuu socdaa.
Mm.
Fadhigii intuu galay, intuu masqusha galay, Cabdiqaadir oo biyo isku soo shubay, uu salaad tukaday. Markuu salaada tukanayo kacayo, waxaa ka yeedhaya jilbihiisa jagagagagagagac qararac qajagagagagac. Markuu foorsadaba qajajajajaj rug jam. Waxaan is leeyahay ma kombyutar ba, ruuxu insi maaha miya? Shaydaankan iska naaray. Adkaaru sabaax baan shiday, waxaas lacalla hadduu jin yahay bal ha dhinto. Adkaaru sabaax baan shiday. Waxaan ku yidhi xaaladda ay jeexjeexday Gaadhigii waxaan isiri naabalhaadh aqli ku daro, shib iska dheh. Xabiibi, waxba kama jiro ilaa wadan intaan lago jacayla u hayo bakoorad iga dhig Cabdiqaadir oo xabiibi qureeca qureecdii baan kuu diyaariy, janna gasho, janna gasho, janna gasho. Cabdiqaadir sideed xabo ma ahayd mise lix xabo, wixiiba hal sakin buu ku cunay dam dam.
Shakira, odayga baamiyaha u badi, baamiya sii kiilo kiilo.
Waan u badin doonaa canjeeradii iyo waxaan ku idhi sonkor iyo wuxuu isku darsaday subag ma wadna gariira miyo ah ma cunin. An waan ama kaagsanay, cunta ma jirto. Waan raacaye israacanay. Waxaan ku idhi kaale suuqaan tegayna, waxaad igeysaa baan ku idhi dukaanka lagu iibiyo waxyaalaha guryaha lagu nadiifiyo igee. 300 baan la soo baxay, 300 qarsaan islahaa igee baan ku idhi. Dukaankii baan tegey, waxaan soo iibiyey laba daah oo qolka jiifka ah, waxaan soo iibiyey go' qolka jiifkii, barkimo, laba barkimo cusub baan soo iibiyey, bahasha shawlada lagu meedho wax lagu dhaqay ee hoos inta lagu buufiyo lagu radiyo ee nal ka dhigtaan soo iibiyey. Shawladii baan meeshii ka soo saaray, shawladii oo dhan baan musqushaan geeyey, iyadoo dhan baan dabiya dacal ka buufiyey. Darbigii aan shawlada ka soo jiiday markaan fiishta ka soo bixiyey, war iska rogo qashinaa yaal, canjeerada gubatay, hilibka ka dhacay, khudaarta ka dhacday, baraanbaro un baan ku jirin intee rafaadka meesha yaal. Xaggii baan wada meedhay, jikadiiba waxaan meedhaya dhacdiya baxdo. Shaquu tegay, waan hagaajiyey. Fadhigii un baan isiri hagaaji. Fadhiga wuxuu ku kabay, Cabdiqaadirow, wuxuu ku kabay biro, biruu ku kabay, geesaa kaga kabay. Fadhigu wuu kabkaban yahay, disti xataa rukunada fadhiga maarta rukunka sare ee fadhiga rukun ku istaagan laba disti buu kusoo kabay oo misal meelaha ducuu kasoo xaday, meel lagu ducaynayay buu kasoo xaday. Fadhigu waa kabkab. Anoo ugu xanaaqsan baan iska dhig, waxaan is xanaaqa ku day, bal haddii uu xanaaqu anfacayo. Iridda markuu kasoo galay baan cadhooday. Maxaa kugu dhacay buu igu yidhi. Maxay tahay baan ku dhintay, qof biniaadan aan ahay, fadhigan wada kabkaban. Kaale suuqaan ku geyne, soo bax, ina mari. Maxay tahay nolol baa fadhigan kuma seexan kare, fadhigana qaad, fadhigan wuxuu yidhi qaaditaan uma baahna, isug. Wuuba kala dhigdhigayba qadhaf qadhaf qadhaf. Aniga isagii baa gurnay, jaranjartiiba kamaan naxnay, balkoonkii baan ka dejinay. Dalamo gaari buu u yeedho 200 sii laqaad fadhigii. Horta waxaan idhi anigu dhulkaan hagaajinayaaye, berri baan fadhiga doonanaynaa. Dhulkii oo dhan baan nal ka dhigay, daahiyadii baan furay, subxaan Allah, derbiyadii baan maydhay, gurigii oo dhan baan shaaqiyad ka noqday nal. Daahii fadhiga ilaa hadda ma dhigi kara dana daaha iibi, daahii baan maydhay. Daahii afar jeer baan khasaalada ku shiday balse u iftiimo uun daaha ku xidhani. War daahan ayeeyday khayro sugula xataa uguma xidhna. Wixii oo dhan baan maydhay, daahii baan ku xidhay. Subaxii baan fadhi doonanay. Xaguu igeeye? Carar maxay idinla tahay? Dukaanku igeeyey. Dukaamada dhan waa taqaanaan, ku noolow everywhere in the world aad doonto. Dukaanka xaguu igeeyey ninkaasaan fadhi ka doonanay.
Soo qora habla, bal ku socdo.
Wallaahi oo bilaahi oo talahay, qofkii koowaad baa soo qoray, second hand buu igeeyey.
Haye.
Second handkii markuu igeeyey waxaan isiri walaali second handkuba waa dane, bal ina mari. Second handkii baan galay, fadhi wareeg ah oo qurux badan oon ureyninoo lasoo maydhay oo adag markaan ku fadhiistay fadhigii baan cajabiyey wax yar isagoo fadhigaa soo qaatay. Barkimooyin baan second handka kasoo ururiyey, barkimooyinka khasaaradii baan ku riday, fadhigii baan dhiganay. Daahyo qurux badanoo u eg fadhigaan second hand ka helay waan soo qaatay, gurigii baan kala bedelay. TV-ga u yaalaa waa 30, gebigiisuba 30. Laba indhuhu markaad filinka daawanayso derbiga eegayaanba, ishuba kuma dhacayso, laakiin TV bedel afaan ku idhaa ma jiro.
Haye, ninku lacagna waa haystaa.
Muxuu haystaa? Wuu shaqaystaayo, fasti buu haystaa, wuu shaqaystaa, subaxii suu shaqada u baxo shantuu yimaadaa. Cabdiqaadir wuu yaro calool weyn yahay, cuntada markay cunayso in yar baa kaga tifqaysa, calooshay ku sawirmaysaa dhac. Halkan buu cunto cunaya, cunto cunaya, cunto cunaya. Ninka waxaan kula dhegeyso caataane Cabdiqaadir oo anigu waxaan ahay haddaan ugu bato hilibkaygu ma dhanna xataa 55 kiilo. Ninkuna waa 125 hadduuna ka badnayn.
Haye. Dhimatay be.
Aa, ma jiro saasuu xagga hore ugu weyn yahay wada calool. Waxaan ku dhegeyso, waxaan doonaya inaad gym gasho. Waan gelayaa, waan gelayaa. Waxaan arkay qofkan inuu miskiin yaho, marshadan galaba marshadan geliyaba ay gelayso. Gymkii baan ku dayay. Waxaan u bilaabay subaxii inaan biyo sinjibiil oo kulul iyo dhagayariyo qorfo isugu daro, laba xabo ukuna, roodhida madow, qadadii inaan siiyo un wax maaragtay hal qaado oo ama bariisa, inta kalena cagaar uga dhigo. Habeenkii casho aan ukun ku daldalo sida Chinese, ukun baan beerka ka saaray. Waxaan ku koolkana waa u badiyey.
Yaa.
Koolkaan u badiyey, cuntaan farta ka saaray, gym wareejis.
Ninkii Cabdiqaadir caloosha waxa kaga jiray hawuun bay ahayde. Halkanuu gantaaladii Ciraaq garaacaya musqusha.
Haye.
Ladnaa hawadii ka baxday, malaa ilma subyaan ba haysaye, wixii caloosha ka bararinaya oo dhan gurguurataa ku dhacday. Gantaalada iska gara, calooshii baa ka shuuqday. Suun baan usoo iibiyey, suunkii baan caloosha kaga xidhay, nab kaga wareejiyey suunkii caloosha. Nin baan ka soo saaray ninkii markaa 6 bilooda deganaa.
Haye.
Ninkii nin qurux badan buu noqday, calooshii nag, wixii oo dhanba nag. Waxaan kuri ninkii nin nool oo qurux badan baan ka dhigay. Waxaan ka qalqaashaday bahal jiif ah, Cabdiqaadirow, jiif indhadaraandar ah oon soo dooqday. Adaan ku raadinayay intaa, noloshaydii baa tahay. Ah, ninkan wuxuu la khuurinayay baruurtayda, khuura habeenkii baa ugu dambeysay ee baruurtii ka dhacday. Hilib baa xidhay sanbabadii, sanbabkii markuu gamo meeluu ka neefsaduu laayay, markuu sanku neefti ka tuuraya. Ninkii nooxan ka dhigay baan kuri nal iyo nuur. Jiif wuxuu ii iibiyey madaxiisa uu samawaadka ku xidhan yahay, nal kaale iska arag. Go-yaashoo dhan baan turay, dharkiisoo dhan baan ka turay, dhar wada cusub, baaldiyadoo dhan dharkiisa kinhaankaan ku darnay. Ninkii qurux kaale iska arag. Waxaan u bilaabay.
Ninkaas ma sii joogaya bidina tahay?
Ninkii waxaan ku idhi orod holiday aad soo baashaal baan ku idhi, holiday baa u diray. Thank you quruxey. Holiday baa u diray. Waxaan ku idhi orodoo 2 week oo vacation aad soo baashaal soo noqo. Intuu maqnaa lacag yaroon urursaday, anu shilan ma haysta, mana shaqay, gurigu maan ka shaqeeya. Intuu maqnaa Cabdiqaadirow, gabadhii aan saaxiibka ahayn iyo lacag aan anigu haystay, dhagayar yaroon haystay, dahab iyo isku dardare, TV 60 inch aan soo dhigay. TV baan soo dhigay. Sakinhaanka iyo baray baan lug ku tegay. Waxaan kasoo helay miis qurux badan. Qoladii sakinhaan gaadhi bay leeyihin. Waxaan kuri ii keena in yaroo, waxaan iska bixiyay lacag extra aan iska bixiyay dheeraada. Gurigii baan sii kala bedelay, nal miiska dhexdaan bedelay, ubax qurux badan baan saaray. Maalintuu imanaya guriga oo nal ah, waxaan kuri naag Soomaali dukaan laan u tagay. Waxaan ku roog qurux badan oo takhama isii, kii jiifka, fadhigii iyo jikadii isii baan ku idhi. Miiska jikada u yaala waa alwaaxyo, markaad ku fadhiisanaysa leedahay, talow alla ma kaa kicin doonaa meeshan wiiq. Laakiin duruuftu say waxaa la yidhi hadba sida loo jabaa loo dhatiyaaye. Maba weydiiyaba jikadii, xaggan kalama hadlo. Daawo qurux badan baan soo iibiyo, maalinba waxoo daawihii bedelayo, suudii bedelayo, adduunkii bedelayo, jikadii kala bedelayo, hagaajiyayo, weelkii qoyanaa uu armaajooyin ku guray, armaajooyinkii kartoomada jaraa'idka xayeysiintan ku wada goglay waan hagaajiyeyo. Bahasha weelka lagu dhaqo, subxaan Allah, tuuray. Sakinaankan mid ka soo iibiyo, adduunka oo dhan baan guriga nal ka dhigay.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii waa yimid ee markuu yimid wuxuu igu yidhi horta waan kuu abaalcelinayaa, hadiyadna waan kuu wadaa.
Haye.
Horta nolosheedii waad bedeshay.
Haye.
Nin baad iga dhigtay, shaqadii baa layga dareemay, gurigayga udgoonkiisa, masqushayda uunsi baa ka uraya, anigoo dhan udgoonka. Shaqada dad baan i hor istaagi jiren mar walba.
Ya.
Shaqada dad baan i ag fadhiisan jirin. Carshan wuxuu ka wadaa xildiyadii xabasado ku subkanaya. Maantana barfuunka iga soo uraya waa 6 sano xadhiga.
Haye.
Nolol baad igelisay, kaaliska arag. Waxaan ku dhegeyso, hal mid baa igu kaa dhiman haddaad iyeelaysa macaana. Laba lugoodna waan la boodayo, dhabtaydaan soo saarayo, riix riixitaan baan ku bilaabay dhexda oo faasiliin yar baan labada suul marsadayoo sariiq wiiw sariiq wiiw oo dhexda labada suul dhexdooda kaaya waa ka jimcinaya. Marba xaba suulan la boodaya, quc rug faryarad jagagagac, farta ku xigta rug zam. Waxaan ku idhi lugihii baan qac qocda ku hayaayo, marba waxaan ku idhi calaa hawa shumis iljabis baan ugu darayaayo baybiyo. Waxaan ku idhi kubkaan karaan yar u marinaya, sheeko yar baan kale macaane, laka mid baan kaa codsanaya. Haye hee xabiibti, noloshaydii macaane, qalbiyo dhegeyso. Horta ma ogtahay labada qof ee isqabaa, anigu adu waxaa tahay baan kuri googaradaydii, anaa macawistaadii baanahay. Horta ma ogtahay taas?
Uf, Ilaahay gogora nagama dhigo. Haye.
Googarad waa tihiin, googarada idin dhaantee.
Haye.
Adduunku waa kala bedel. Adduunkan aad arkaysa, waxaan kuri macaane, waa give and take, waa wax isweydaarsi. Yes baby. Kaale wax baan kuu sheegayaa. Cabdiqaadir oo qolka qalliinkaan geeyay, telefoon buu telefoonka baan ka qabtay. Bacda telefoon baan kuri koobiya. Markaas waxaan kuri macaane, waxaan doonaya gaarigan xunkeed markaan raacno uraya inaa inaga bedeshid, aan dayn soo qaadano. Ma fahantay?
Haye.
Hadiyad qaaliyaa la ii keenay, hadiyadda iga daba taagan tahay ugaase. Hadiyad baa la ii keenay qaali ah oo telefoon bayd hadiyadaasi. Laakiin aniga hadiyadda waxa waa la iga daran yahay. Waxaan rabaa gaarigan qurunka inaan ka bedelo. Waxaan kuri macaana, gaariga deynta waan iska bixinaynaa. Ani xataa shaqaan raadsanaya, shaqa madow, suuqa madow baan ku shaqayn, dukaamada Soomaalidaan ka shaqayn, waan kula bixinayaa lacagta maaragtay bishii aan ku bixinayno, laakiin gaari qurux badan inoo soo qaado.
Haye.
Waayahay buu yidhi. Bahal yaroo gaadhi oo qurux badan gaadhigii buu iibiyey. Gaadhigii waxaan soo iibiyey biifaaf yaroo udgoon oo gaadhiga markaan soo bif lagu siiyo udgoonka gaadhiga. Dacsad baan u dhigay meesha gaadhiga oo lugta saaro. Cabdiqaadirow, gogol yaroo qurux badan oo maar gaadhiga loogu talagalay aan ku goglay. Barkin yar baan u geliyey meesha yar u fadhiisto madaxa ah. Waxaan ku uri, macaane, halkaa ku yar nasa markaad nasanayso. Indhahaygii baa tahay, gaadhiga ku xarago markaad kasoo degaysa xataa derisku ay yidhahdeen gaadhi qurux badan buu wataa.
Maasha Allah, gabadhan rag oo dhan baa jecel gabdhaha saasa ee ninka soo saara.
Gaadhigeena baarkinka waa in laga yaqaano quruxdiisa. Macaane, gaadhiga iska bixiyo, dee shaqayso, wakaa noloshaada hore soco. Waay moobeelkan xunka ah 3 bilood kadib waxaan idhi, qalbi, moobeelkan xunkeed markaad soo waca dhilhaya iska bedele, waxaa soo qaadataa iPhone soo qaado oo iskala kiciyo. Marka iPhone 11 baa khatar ahaa, iPhone 11 ka qaado oo iskala shid. Waayahay buu yidhi. Cabdiqaadir oo ninka noloshiisii baa isbedeshay. Waxaan usoo qaaday brotiin, jiimka brotiin buu cabaa. Waxaan kuhi guriga waxaan u kariyaa cunto wada brotiin leh, kaale iska arag. Ninkii nafaqeeyey, quruxdiisii baa qurux dhashay. Qalaafihii aan islaha oo maaragtay physiotherapy u dir uma baahnaba, way iska tooseen. Jiimkii markuu sameeyey uu maaragtay jaranjartii ordaysay fulo berihii qaaday. Lugahan rafaad baa qalloociyey, caloosha weyn bay qaadi lahayn, lugihii way tooseen, dhab way isu yimaadeen labadii lugood, dhawiin jag booskoodii bay yimaadeen. Dabadii aad moodaysa inuu xaar haya ka ba'day isu timid, dhag, feedhihii calooshii ka degtay.
Labada miyuu taagi jiray marka hore?
Bisinka maad waaraysaa, maad waalan tahay waxaas lahayd.
Buu baa soo jirtay.
Markuu sii socdo waxaas lahayd ma shuban baaya, waa duruufta waxaas gaadhigan uraya. Waxaan ku idhi adduunkii ninkii nolol. Hooyadii baa salaan noogu timid gurigii kamkam, ninkii qurux badnayd, ehelkiisii, qaraabadiisii, marba qof baa salaan iigu yimaada. Alla waxay taasaa la guursadaa, qabiilkaygii baa xataa la ammaanay, qabiilka reer qurac ahaa, dadkaasaa cagku la guursadaa, bal gabadhaa eeg. Ah, ninka nolol baan geliyey. Waxaan ku idhi Cabdiqaadirow, waa ka igu yidhi, macaan, waa ballan, si walbaan sharci kuugu qaada inaan sharci kugu qaadaa, waa ballan. Sharci haddaanan kuu qaadin buu yidhi, garhkan kaadiis kaga xiirayaa. Waayahay baan idhi Cabdiqaadir, ninka taasuu ku ballan qaaday. Waayahay Cabdiqaadirow, 4 sanaan guri leeyahay, noloshiisii kala bedelay. Anigii kaale arag, lootari ma xaraynin, lootari cidna kama fikiraysa. Anu gurigan urkiisa anu kala guray, maxaan lootari qaadaa? Ur baaba i dilaye, maskax nasatay oo raaxaystay baa lootari xaraysa, maxaan lootari xarayn ba? Anigii baa yaabane, hoogay oo ba'ay. Cabdiqaadirow, sanadkii dambe markii niyadda ii degtay, musalsalo ku tuurtay oo habi noqday oo lugihiis kor saartay oo lacagtii kaarkiisa uu ii dhibo, farta iga saaray, igu yidhaa, ana afartiisa nambar haya, kaarkiisa ku wareeg, waxaa doonta ku iibso, igama xigsado, noloshiisa iftiinkii baan u ahay, kaale iska arag. Cabdiqaadir waa ka igu yidhi, macaan, dee maxaa anigu ma dhakhtar baan ku geynayaaye, dhakhtarna layma ogolo, marka anigu dee waxba melihi, meel lama aadi karo. Waa kiri kiniisad baa jirta halkana oo dadku markay bilaa sharci yihiin caawisa, dhakhtarkana kaa bixinayso, kaar yar ku siinaysa. Maadaamadan 4 sano migration la xidhiidhin, kiniisadii buu tagay, wuxuu ku uri, gabadhan aan qabaa, waa isjeclaanay, 4 sano ila joogtay iyadoo la dhoofin doonayo ay 4 sano ila joogtay, anaa qaba, waan jeclahay, waa nolosheydii, way xanuunsanaysaa, dhakhtar baan u baahanahay dumarka. Waxay siiyeen warqad yar oo dhakhtarka lagu tago. Dhakhtarkii baan tegay, waa la ibaaday, mise uur baan leeyahay maba ogi.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa laygu yidhi 2 bilood oo adigu bil iyo badh uuraad leedahay ee la soco, waxaa tahay meelahaas bil iyo badh. Anoo isaga ordayaan, waxaan kuri uur baan leeyahay. Alla Cabdiqaadir oo kor intuu ii qaaday buu i wareejiyey. Markaasaan kuri, wari dhig, wari dhig, wari dhig, wari dhig, ilmaha lama kala jiiday, kala jiidin, arxaa ay jebin ee dhig. Waxaan kuri Cabdiqaadir ninkii romansi buu noqday. Wuxuu igu yidhi, maanta fasax baan ahay, anaa ku casuumay kowdhe, farxadda ilmaheenna caloosha ku jira, historygii noloshaydii baan kaaga sheekeynaya, diyaar mate? Haa baan. Wuxuu yidhi 2006dii baan gabadh keenay buuri, waddankan aan ku noolahay. Gabadhii markaan keenay buu yidhi, ilmo yar bay dhashay, ilmihii yaraa bay dowladdu naga qaadatay. Gabadhii wuxuu yidhi, horta marka hore aniga ilmihiiba xaaladda nagu jexjexday, jikada ii diri jirtay shaqee, maray jiifto, maray aroos tagto, maray wareegto, maray deriska war isu haystaan oo kitaabo la marayo, maraan marba qof u dacwoonayo, deriska oo dhan ba isku wada dirtay. Taasay dhigtay, kanay dhigtay, rafaad iyo hoog. Markii dambena xaaladaa jeexjeexday, iyadana way iga tagtay, anigana depression baan ka qabay dumarka ilaa 2006dii ilaa hadda halkan aan keligii iska deganaa. Gurigan haddaan runta kuu sheego, 6dii biloodba hamar baan xaaqi jiray, weligay ma tirtirin buu yidhi.
Taas magaceeda soo qora, taa xaaladaha ku jeexjeexday.
Daahyadan aad arkaysana buu yidhi guriga 2006-dii ilaa hadday ku xidhan yihiin maba bedelinba.
Haye.
Weelkii aad ku hoogteed ku jabteed qaar tuurtayna waa kuwii 2006-dii aan soo gaday xaaladaa jeexjeexday. Fadhigan reer baa soo tuuray oo hoos baan kasoo qaatay anumaba gadanba. Ninkii suu iigu sheekeyn u qoslayey. Caloosha waan ogaa buri waxaanaan samaynaya qalad inay tahay oon qalqaloocday. Yacni danba iskamaan lahayn waxaan arkaan cuni jiray buu yidhi. Intaan soo mara makiska oon kasoo qaata buu yidhi sideed xabo hot wings oo wuxuu yidhi aan chicken cuno oo wuxuu yidhi aan halkan soo maro KFC soo maro. Bilaa xuduud baan cuntada u cunaa, kiilo baastaan cunaa, wax alla wixii iga soo horbaxa dalac bilaash cun kan cun danba iskama lahayn buu yidhi. Stress bay ahay halkaasaan shaqada ka imaada cuntuun baan wadaa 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 wadaa. Naftu markay i qabataan saraa buu hadda calool soo noqonaysa wixiina waa seexan jiray. Qosol saan u qoslaynay u qoslaynay u qoslaynay ayaa waxaan ku waagii baryay uu igu sheekeynayay duruuftaasaa, laakiin duruuftii waad iga saartay, noloshaydii baa tahay waxaan kugu
Intaad sheekaysanaysaana ma kool ma kusoo wacay?
Maya maya, uur baan leeyahay. Waxaan ku yidhi telefoonkii waan iska tuuray, cidna kama qabto, igu soo wicitaan ma jiro.
Markaasaa waa ugu jecelna.
Haa, Cabdiqaadir waa ka igu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego bishi markay dhammaato isug waay.
Haye.
Bishii baa dhammaatay Cabdiqaadirow. Waa ka farta iga saaray 50,000.
Haye, 50,000 oo afkiina adigu shan kun oo doolar wey.
Daqam dahab daqam dahab ah. Ma ahe 50,000 waxa weeyaan oo waxa weeyaan bahalkii yahay ii sheeg adu waa $25,000 buu farta iga saaray. Wuxuu igu yidhi daqam dahaba soo iibso.
Haye.
Walaashay baa 40 baxle berri. Dahabka gasho, sad fiicanna gasho, labise, anna suud baan gashanaya, hadiyad baan u qaadaynaa oo dhoolatus buu yidhi iyadaa naagta igu dirtay waa dhoolatus military waan israacaynaa berri. Aniga isagii oo daqsiga naag mara 5 sano waxaa dhiga tahay saa isu kala gurayna baan walaashiis u tagnay.
Haye.
Cabdiqaadir oo walaashiis ninka qabaa waa gabadhii baasaboorka migrationka u geystay walaalkeed, gabadhiina meeshay fadhida iyadii la joogtaa maba ogiba.
Adkaatay. Waa tii ku fashilisay berigii.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow booliska dhowr jeer i raadiyeen way i waayeen. Meeshii markaan galay i aragtay waa tafoorarsatay. Waa aniga ku yidhi Ilaahay naarta kugu fogey baan ku yidhi xaasidadiiye naagtii nolosheeda baabiisay ee baasaboorka u geysay dowladda igu soo dirtay Ilaahay kab kab kuuma saaro. Wax i tusayba ma aqaane balaayaan u labistay ma aqaane. Cabdiqaadir oo markiiba booliska u sheegtay meeshaan ku noolahay noloshaydii waaba lai yimiday waa lay kaxeeyey jeelka dalaq.
Adkaatay. Haye.
Waaba lay sugayay waa lay masaafuriyey waxaa laiga dejiyey wadankii aan baasaboorka kaga imid.
Haye.
Ninkayga wax walbuu sameeyey geed dheer iyo geed gaaban ayuu ku fadhiistay si uu iga soo daayay migrationka. Maya usoo dacwo baa lagu yiri wadankeeda marka la geeyo dacwo u fur. Wadankii baa lay geeyey. Wadankii marka lay geeyey Cabdiqaadir waxay ku qalqaalisay walaashiis inuu guursado gabadhii.
Saaxiibtaa.
Gabadhii baasaboorkayga anigii noloshayda dhammaysay ay bahdishay inuu guursado.
Haa, saaxiibtaa tii haddana ku celisay.
Haa, ee booliska soo tusto inta ay raadinayay ee kiiskayga dib u furtay ee waxaan ku sameynay aan garanayn inuu guursaday ku qalqaalisay.
Haye. Isna wuu ogi waxa kugu samayso.
May waa ogyahay waan uga sheekay waa ogyahay wuu soo wacay wuxuu igu yiri walaalay walaashay maqaan wax kasiya gabadhii bay igu qalqaalinaysaa ileedahay guurso anna waad ogtahay noloshayda inaad tahay walaashay wax kasiya ma aqaan waa qof jiran. Laynkii baan waxaan kuu bilaabayaa waan kuu imanayaa. Tigidh buu soo goostay wuu ii yimiday. Wuxuu igu yiri walaalay gabadha igu qalqaalinaysaa waan yaabanahay iyadii dadkii oo dhan hadda naag Afrika ha ka soo wadin mid baad shalay keentay aadaas ay hayaan waad ogtahay ana noloshaydii baa waan ku jeclay. Waxaan ku dhahay haddaad dad warkooda maqlaysidna dee waxaad doonto samee ifcal maa shi't haddaad aniga maarata i jeceshahayna dee anaad i raaci.
Haye.
Waa ka igu yidhi waxaan ku idhi aniga horta midaan kuu sheego halkan haddaan imidna baan ku idhi waa wadan aan ku dhasho intaa kula ekaaday. Adduun adu kama noolid baan ku idhi dee bini aadan hortaana waa noolaa gadaashaana waa noolaanayaa. Xaaskaagii baan ahay hadda waxaan ku jiraa bishii shanaad xaalka waad ogtahay. Midna waan kuu sheegayaa baan ku idhi dee haddii aad aniga iga leedahay baan ku idhi daniya muraadna dee anaad i maqlayo xaaskaagiya dee haddaad walaalaha maqlaysana qof dad soo maqlay marka hore waxba muu taraynine dee ay sabtiyo.
Haye.
Cabdiqaadirow wuu iga tegey biil fiican buu iiga tegey. Guriga hooyadii baan tegey. Guriga hooyadii markaan tegey hooyaday macaan cuno dhaqankayga dahabka ahaa Dadka Afrika jooga, dadka mar walba si kastay u furtaan oo lacagta taqamkii dahabka waan qarsaday, ma fahanti?
Haye.
Wax kastaa dhici kara, uur baan leeyahay, xaalad kastaa ilagu soo gudboonaan karta, laakiin silsiladeer wax yaroon gashanaa waan haystaa. Taqamkayga dahabkaa baan qaatay, bangi baan soo dhigtay. Dhigtay, biil fiican buu isiiyaa. Cabdiqaadiroo, waan dhalay. Ilaahay wuxuu igu irsaaqay gabadh aad u qurux badan.
Haye.
Gabadhii markaan dhalay, ninkii uu ii yimiday, gabadhii sawiro la galgalay, hadiyad buu ii keenay, lacag buu ii keenay. Cabdiqaadir uu noqonayeyba waxaa lagu yidhi, niyow haadhe, adoo intaa leegoo maanta dee dhowr iyo 40 jir ah baa gabadh lagugu curtay, maasha Allah, gabadhas uu soo kaxay, uu abaalgud baa lagu yidhi, soo kaxay. May, waanu dacwoon, dacwada waanu bilaabaya. Hooyadii miyaa, isaga miyaa qooqay, wixii baan fahmi waayey. Gabadhii buu guursaday. Cabdiqaadir uu noqonayeyba telefoonkiisa iigu wardambeysay.
Yaa.
Uu noqonayay baa telefoonkiisa iigu wardambeysay. Wuuba ibaloogay, meel walbuu ibaloogay. Maca salaama.
Wuu ku blogareeyey.
Gurigayga aan naashnaashtay, noloshii adduunkii, gabadhii baa degtay. Isagoo bilaa sharcigunbuu ka qadhaabtaaba.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Gabadhii ha degtee, maxaan ku dhahay, anigu markuu telefoonkii aan garaacay hal mar iga qaban waayey, walaashii baanan raadin, aabihii baanan raadin, ehelkii baanan raadin, farihiisaanan gelin. Aayar baan iska afartan baxay. Waxaan ku idhi, Allahu mustacaan. Waxaa dhacday inuu ilmahayga ii gaadhay, hal sanaan gaadhsiiyey, naaskii baan ka gooyey, caanaan u bilaabay. Walaashay oo aad fariid u ah, oo waxaan ku idhi ilmo jecel oo niga dilan ilmahayga oon aqaano, oo laba ilmoodoo yarar haysta, baa u geystay gabadhaydii. Markaan gabadhaydii u geystay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waxaan furtay, Cabdiqaadirow, bahal carwo ah baan furtay. Kabaha odhanin, kareemaha odhanin, duruuc ha odhanin, wax aanan iibin male. Businesskayga markaan furtay, dad baan u yeedhay, qur-aan baa la ii saaray, sadaqaan bixiyey. Subaxii waxaan ku dhahay adkaar baan ku furtaa, adkaaru sabaax. Ilaahay baan tawakalay. Shaqadaydiibaa alxamdulilah waxay ii noqotay dee Ilaahay subxaana watacaala intuu ii bulaaliyey, oo noqday naag shaqaysata, oo noqday naag waxhaysata, oon dahab iyo lacag iyo dharba ka dhargay. Oo waxaan ku aan guri aniga dhul aniga hooyaday isiisay, hadiyad iisa hooyaday, maadaama ninka xaaladda igu jeexjeexay, aan ka dhistay guri laba qol ah oo iska duruufaysan, oon jiingad ku wareejiyey oo nal ka dhigtay. Alxamdulilaah, gabadhayda iisoo roonaatay. 3 sano kadib, Cabdiqaadirow, 3 sano kadib sheekh baan u tegey. Waxaan ku adeer macaanow, xaaladayda waa saayasaa, ninkaas wuu i qabi jiray, maaqan xukuma sameyn, dib wuu iga tegey. Anigiina dee warqadna ilama soo xidhiidhin, nambarkiisu waa kaasuu wataa. In layga furana waan doonaya, layga fasaqo. Maxkamaddii baa la xidhiidhay.
Haye.
Maxkamaddii markay la xidhiidhay, waxaa lagu dhahayay, gabadhaas waad qabtay soomaha, gabadh bay ku dhashay? Haa. 3 sano biil umaada lamaad xidhiidhin? Haa. Maxaa xalay, gabadhi ma soo furaysaa mise waa lagaa fasaqaa? Wuxuu yidhi, gabadhaas nabsi baan ka galay, nabsigana way haystaa, waan furaya, waxbaa fasaqina.
Haye.
Warqadii buu isiiyey. Warqadii markuu isiiyey, anigu meeshaydaan iska jooga, iska shaqaysto. 3 sano kadib, 6 jir gabadheedoo 7 sano jirta, oo aniga waxaan ku dhintay, maasha Allah tabaaraka Allah, oo hadda dhow, hadda dhow, hadda dhow, hadda dhow, hadda dhow, hadda dhow, ninkii oo lalaya, may gabadheedoo 6 sano jirta, ninkii oo lalaya oo calooshii barti kusoo noqotay, lugihii kala jeedsadeen, xaaladda jeexjeexday, baa cafis iigu yimid magaaladii aan joogay.
Yaa.
Baa cafis iigu yimid magaaladii.
Maasha Allah, cafi dhe, cafi usoo wada qora, guys.
Wuxuu igu yidhi, walaalay, maxaa xaaladda ay jeexjeexday?
Cafi usoo wada qora. Ku soco.
Gabadhii way iwaashay, lacag badan ba iga dhacday. Maxaan ku dhahaa, gurigii wuu baaba'ay, adaa ugu dambeeya nolol isakay cafi. Haddaad inaad igu noqoto diyaar ii tahayna ahlan, haddii kalena i cafi, gabadhaydii adigana inaad i kaxeeyaan rabaa.
Haye.
Uma baahnin baan kuhi qurba, aniga gabadheed farxad baan ku noolnay, alxamdulilah, wax naga maqan ma jirto, balaayo nama haysato. Gabadhaada wataa isku sawir haddaad doonto, laakiin aniga aabbahay baad iga ti.
Haye.
Waan diiday. Waxaan kuhi xashaa wajuud inaan isku noqono, habeenkii xalay ahaabay ka tahay.
Yaa.
Habeenkii xalay ahaabay ka tahay inaan isku noqono, waan diiday.
Xaasideed baa tahay.
Diiday. Waxaan ku idhi, aabbahay baad iga tahay, maca salaama, isma sheegan aniga adi gabadha isku sawiray. Cabdiqaadir, gabadheedaan sa korsadaa, dukaan weyn baan haystaa, nolol baan ku noolahay, farxad, waxba igama maqna. Aniga gabadhaydii oo aqli badan Oo ii soo cararta, "Hooyo, maanta kanaan soo bartay iskuulkii, kanaan ka yimid." Gabadheedaan la sheekaysta, iyadaa saaxiib iyo iyadaa walaal iyo iyadaa wax walba iyo noloshayda iyo wadnahaygii ku jirtaa. Dee waka ilaa hadda maaragtay nin iskuma day, ninna ma rabo, balaaya nin guursata. Saaxiibadayna Ilaahay baan ku daayey, laakiin markii dambe waxaan go'aansaday iyada ay xumaysay inaanan ka daba xumaan, waa iska cafiyey. Cafi baan idhi, akhriya adduunba, waa iska cafiyey. Sheekadiina halkaas ayay kusoo dhammaatay.
Gaabnida.